Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha. Waxaan soo qaadanaynaa xidiga caanka la wada jecel yahay Saif Cali Khan ciwaanada kusoo laabanaya, sababta filimkiisa Jewel Thief barta Netflix ayaa lasoo geliyey. Sidoo kaleetana waa filim xiise badan oo fariintiisa ay tahay dabcan dahab la dhacay iyo diamond iyo waxaas iyo laiska daba wareegayo. Laakiin muhiimadda waxay tahay Saif iyo warbaahinta ula sheekaysa, gaar ahaan shabakada Bollywood Hungama, wareysi kooban uu siiyaan soo qaadanaynaa. Xidigaana dabcan ciwaano kala duwan oo tan iyo bilowgii sanadkan sameynaya kadib markii gurigiisa lagu weerar waa ka warqabnay. Akhyaari, marka koowaad waxaa la Saif Cali Khan waxaa lagu daawan doonaa filimkaaga xigo ee lagu magacaaba Jewel Thief: The Heist Begins, kaasoo ka hadlayo dahab iyo diamond la dhacayo iska dawareeg ka waran, Netflix soo gelinayo. Wuxuu dhahay waa filim, wuxuu dhahay xoogaa fun caper ah, shactire iyo wuxuu isugu jiraa dhahay khiyaano iyo wax la dhacayo iyo twist and turn uu leeyahay dhahay. Sidoo kaletana safaro badan la galayo, la isbursan doono. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay waa filim xitaa u qalmuudha in la saaro mainstreamka ama shaleemada weyn uu ka wadaa, laakiin wuxuu Netflix ayaa lacag u quureen, ugu dambeyntiina soo qaateen. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay dulucda, wuxuu dhahay filimkan waan ka helay sheekada, laakiin muhiimadda filimka waxay tahay it's wuxuu dhahay corekeeda wuxuu yahay father son drama, xiriir ka dhexeeya wiil iyo aabihiis ayuu ku saabsan yahay. Waxaa la dhahay ka waran Jaideep Ahlawat ayaa filimkan kaala soo muuqanayo. Jaideep wuxuu dhahay waxaan dhihi karaa waa impressive actor. Wuxuu dhahay atoore aad isoo jiitay, weliba wuxuu dhawaanaha atoorayaasha aan la shaqeeyay kan si aan caadin isoo jiito oo talentigiisa banaanka ku dhacay. Weliba wuxuu dhahay wax badanaa ka bartay nimayo Jaideep Ahlawat. Horta caadi maa ninkan wejiga turturka leh, khatar waaye. Filimada uu kasoo muuqdana door adag ka qaata waa ka warqabnaa. OTT-gan laguma geli karo in mar walba filimada uu soo galo kaalin adag u qaata iyo xitaa kuwa tiyaatarka la saara. Marka Jaideep Ahlawat Saif bilaash uma ammaananaya, well talented waa ninkaneeto. Dhinaca kale waxaa la filimka Jewel Thief waxaa kula midowday Siddharth Anand, saaxiibkaaga oo filimkii ugu horreeyay uu sameeyey Salaam Namaste aduu kuu sameeyey, kiisii labaatan Ram Bam aduu kuu sameeyey. Nooga waran? Wuxuu dhahay Sid wuxuu noqday hadda, wuxuu dhahay film sameeye weyn u noqdo dhahay, kaasoo aad iyo aad loo jecelyahay. Anigana wuxuu dhahay mar labaad in la shaqeeyo ku faraxsanay ku dhawaad wuxuu dhahay 18 sano, 20 sano kadib. Hore wuxuu dhahay waxaan wada sameynay filmo stylish romcom oo shactiri iyo jecel reer magaalka ah, dadka dabaqada saran xilligaas ay ka heleen. Asaa bilaa dadka multiplexka wax ay daawan karaan inaan sameyno dhahay, laakiin weligiis wuxuu jeclaan jiray inuu sameeyo actionka. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay space action uu ku sameyn karo. Haddana wuxuu waa top action director, waasaan ka warqabno, waa ninkii Pathaan iyo sameeyey iyo War ma loo geli karaa, waa xaqiiqo action laguma gaaray iyo Fighter xitaa iyo Bang Bang si uu sameeyey. Saa darteed wuxuu dhahay marka saaxiibkayga kii shalay iyo maanta waa kala duwan, maanta director weyn la shaqeynaya uu dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay filimkan producer uu ka yahay ee directorka mahasa ka warqabno. Saa darteed wuxuu dhahay markaalintiisana way muuqatay, inkastoo wuxuu dhahay filimka actionmada waaweyn uusan lahayn. Action wuu leeyahay uu dhahay, laakiin actionmada Siddharth uu sameeyey big scale-ka ma laha. Saa darteed marmarka qaar wuxuu dhahay wuu ka fogaay oo wuxuu u daayay uu dhahay dabcan directorku filimka u dhaafay. Waxaa kaloo la dhahay niyo adiga waxaa tahay dadkii sahmiye, waxaa ka mid tahay OTT-ga, iyadoo Indiyaanka OTT-ga aqoon dadkii bilaaba ka mid tahay, sababto ee karoonihii ka hor Saif uu OTT kasoo muuqda daxasu Sacred Games sameeyey, filimkii ah taxanaa oo ka mid ah taariikhda kuwa ugu daawasho badan ee lasoo gelsha OTT-ga. Wax badan isbedelaa le ka waran waagaas ilaa hadda? Waxaan u malaynaya ka dhawaajiyay platformka ama madashan, wuxuu dhahay inay tahay tan kaliya ee access u yeesheen Indiyaanka oo idil inay kusoo bandhigaan filimo commercial ah, filimo wuxuu dhahay serious ah. Filim kasta qof walba wuxuu ku fikir wuxuu dhahay ayuu sameyn karaa, uu soo gelin karaa OTT-ga. Laakiin shaleemada saas maaha. Shaleemada wuxuu dhahay waxaa diyaarinaysa waa inay noqotaa wuxuu dhahay wax dabcan cusbo leh, commercial ah, dadka gadmi kara, lacagta jeebkooda laga saara. Laakiin wuxuu dhahay internetkaa soo gelinaysaa, waxaa heli kartaa uu ka dhawaaj access ah cid kasta filimkaaga inay daawan karto. Sacred Game markaan sameynayno wuxuu dhahay wuxuu ahaa film aad iyo aad dadka usoo jiitay, sheekadiis adkeed. Laakiin hadda wuxuu dhahay Jewel Thief markaan sameynayno simple movie waa, sababta wuxuu dhahay hadda waxay noqoto dadka OTT-ga dadka shaleemada isku xirme, waa inay sameysaa uu ka dhawaajiyo wax isku dhadhan, micnaha shaleemadan laga daawan karo, OTT-gan laga daawan karo. Marka Jewel Thief wuxuu dhahay waa film dhadhankiis isku dheelitiran yahay, dadka OTT-gan lagu talagalay, kuwa shaleemadana ay daawan karaan. Weliba wuxuu dhahay Netflix oo kale markaa haysto waa respectable platform, platform la tixgeliyo waa uu dhahay oo caalamka oo idil filimkaaga ay daawan karaan. Waa arrin kale oo xiiso badan oo ka dhawaajiyay. Marka Saif wuxuu leeyahay in filimka Netflix laga daawanayna waa arrin kale oo xiiso badan ayuu sheegay. Waxaa la weydiiyey su'aal ah upcoming project ma haysta, mashaariic xigo hadda aad sameynaysid? Wuxuu dhahay Priyadarshan filimkiis xigaan sameynaa, waa filimkii dabcan uu dhahay waxaan ku matalay. Haddana wuu dhahay I play a blind man, wuxuu dhahay a blind man, nin aragga la aan ku matalay uu dhahay, waana sheeko xiiso badan. Waa filimkii la dhahayo Mohanlal hadda ka hor sameeyey oo Malayalamka soo qaadanaya Priyadarshan ku celina asigoo Hindi ah. Saifa hadda hogaamiye looga dhig waa ka warqabnaa. Mar dhexdaas markii sanadka hor noogu dambeysan waxaa la dhahay Bobby Deol wuxuu ku matalaa askari mayal adag. Saif iyo Bobby ku xifaaltamayaan filimka. In Bobby Deol Street Project qayb uu ka inkan lama oga, laakiin hadda Saif wuxuu xaqiijiyey in mashruucan dhowaan uu Bilaabi doono. Maxaa kaloo heesaaya la Saif Cali Khan? Waxaan hadda duubay, uu dhahay, filim patriotic ah oo fariintiisa wadani ee tuu dhahay. Waxaan ku matalaya, ka dhawaajiyey, sheeko ku saabsan ninkii ugu horreeyay ee abaabulay in Hindi ay ka dhacdo general election, doorasho guud inay ka dhacdo Hindi abaabulay. Sheeko noocaas oo kale patriotic ah ayaan sameynaya, uu dhahay, weliba quite dramatic, dadka soo jiidan doonta, emotional dareenkeed aada u sarreeyo. Rahul Dholakia filimkan directorka oo ninkii Shah Rukh Khan u sameeyey filimkii Raees ayuu sheegay in Saif Cali Khan mashruucan uu directorka yahay. Marka xoogaa sheekooyin interesting, xiiso badan oo Saif soo wadaa, nasiib wacanaan leenahay. Waxaa kaloo, saaxiibayaal, markii howlihii shaqooyinkii waxaasi laga dhamaaday, odaga waxaa waa la taabtay, sababta fakta kuwaadba laguma bilaabi karo su-aalaha noocan oo kale, dibaa loo dhigtay. Kadib waxaa la weydiiyey su-aashan Saif, waxaa la dhahay, adiga iyo qoyskaagaba dhowaanahan waxaa idin soo martay xaalad xanuun badan, aad u dhibaato badan. Ka waranaale, maxaa ka baratay micnaha? Wuxuu dhahayay, waxa aan ka bartay waxay tuudha arrinkaasita dhibaatadii qabsto markii la tooreeyay, midida lagu dhiftay gurigiis, ninku soo dhacay bilowga sanadkan, dhibaatooyinkii gaar waa ka warqabnaa. Wuxuu dhahay, arrintaas waxaan ka bartoo dhahay, dad yahow i daawanayo, lock your doors, albaabadiina si fiican u xirta. Habeenka markaa seexanaysin dheh iska hubiya, sakatuurada ma ku jirtaa, qufulka guriga ma ku dhejiseen. Aad iyo aad u taxadiro dheh, micnaha albaab kasta guriga laga soo galayo iska si fiican isaga xiro dheh, aadna u taxadira. Sababta wuxuu dhahay, dadaalkeena wuu badan yahay, dad badan way dadaalaan, dad badanna wuxuu dayacaad badan sameeyaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka aniga, wuxuu dhahay, xag allaan ka nooleeme, wuxuu dhahay, ninkii dhibaatadii i gaartuu dhahay arrin loo dhiman karay ayadu dhahay, laakiin hadda wuxuu dhahay nasiib wanaag waa noolahu dhahay, waana shaqaysanayaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka dadka waxaan ku tixgelin aan dhihi lahay oo dhahay, amnigiina adkeeya, guryihiin albaabada si fiican u xirta. Ani waxaan ka mid ahaan jiray ka dhawaa dadka aan jecleen securityka iyo waxaas iyo taxadirka badan, laakiin wuxuu dhahay arrintaas cashiraan ka bartay. Gurigayga, wuxuu dhahay, securitykiis aadan u adkeeyey, kaamerooyna lagu dhajiyey, fencing gidaara loo sameeyey, albaab kasta wuxuu dhahay si fiican u xirnaa, sakatuurooyinka waa dhoojisanaa. Wuxuu dhahay marka fadhiga halaga kaco dha Saif Cali Khan sida uu hadda uu leeyahay taxal. Waana war fiican, waa odaga war weyn ku hadla, waxba uu arkay. Qof kastuu dardaaran sina dardaaranka annaga xataa waan anfacaya. Guryaha si fiican loo xirta, saaxiibayaal, amniga la iska adkay odaga uu leeyahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay, waa alla mahadiisuu dhahay, hadda waa noolahu dhahay, laakiin xaaladii aan galay, cabsidii khatartii badnay aan galay, waxay wuxuu dhahay xaalad halis badan aan galay, loo dhiman karo dheh. Hadda wuxuu dhahay waa noolahay, waxaa waqtigii waxaa ka harow dhahay laga yaabo filimo fiican inaan berita samayn doono, micnaha intaan sii noole filimaha sii samayn doonaa ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay qoyskayga iyo saaxiibadeena weli waqtiyaan la qaadan doonaa, sadaqa badanaa baxsanaa uu dhahay, awalna waa baxsan jiray. Wallahi Saif waxaa waa haduuba leeyahay sadaqa badanaa baxsanaa, wax waa arka oday. Haddana wuxuu leeyahay sadaqana waa baxsan jiray, haddana sadaqada waa sii badanaa oo sida uu sheegay ama samafalka. Dhinaca kale tane wuxuu dhahay mar kastaba si adag u shaqeey, markasta si adag u shaqeyso, wuxuu dhahay, waxaa helaysa dadka inay ku qiimeeyaan, dunida ay ku qiimeeyaan. Wuxuu dhahay micnaha waana xaqiiqo, markastoo wax adag aa qabatay rewardkeeda ma weynayso, abaalmarinteeda ma weynayso. Marka hard work ayuu Saif Cali Khan dadku dhiirigelina. Wallahi odaga caawa dardaarana ka soo haray Saif Cali Khan siduu u hadlaayo caadi ma ahan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii aan firin waxyaabaha kale la weydiiyay Saif Cali Khan, waxaa kamid ah, saaxiibayaal, main pointskan ka abaarana wareysiga aad u dheeraay. Sidoo kale tan waxaa la weydiiyey arrin kaloo ku aadanay, daawadayaal, ee dhanka markii la fiiriyo su-aalo. Waxaa la dhahay hadda kiiska conclusion ma noqday, halkuu kusoo dhamaaday? Wuxuu dhahay waxaas boolisku ag yaalla u dhahay, arrimahaas investigation socdo. Wuxuu dhahay qofaa eedeysana gacanta lagu hayaa howlahaas. Wuxuu dhahay marka waa howlo aan u deyno dhahay amniga, qolooyinka amniga iyo baarista wadaan, waxa ay soo saareen aan tixgelino, laakiin ma aanu dhahay arrimo u baahan in lasii falanqeeyo. Marka wuxuu leeyahay Saif howlahaas aan ka gaabsan, uu leeyahay dadaa gacanta ku haya, inaan hadda ka hor dhaco ma rabo odaga. Laakiin waxaa waa cool and calm, jawi fiican uu ku jiraa. Xaaskiisa waa Kareena Kapoor, laba wiil u heesaa. Xaaskiisii hore waa kala tagay, Amrita Rao, waxay u dhashay dabcan Sara Ali Khan iyo Ibrahim Cali Khan oo labada hadda jilayaan noqdeen. Saifna still waa qaraabana. Marka wareysiga xoogaa uu iska yara macaanaa, iska xiiso badnaa. Marka intaasaa nuxurka abaaraya, saaxiibayaal, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.